Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka laga ogay salaada Ciid Alfitriga, ayaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay isugu soo baxeen kumanaan ku dhaqan shacabka magaalada Berbera masalaha laga ogo salaadaha ciidaha. Waxaana halkaa kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera. Salaada ciidda kadib waxaa halkaa kala hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Maxamed Axmed Faraare. Waxaanay halkaa hambalyo u direen shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil sibadda ciidda, waxaanay halkaa uga digeen in badda loo dhowaado wakhtiyada roobabka ay da'ayaan.
Nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa insha Allahu tacaala, haddaynu reer Berbera nahay iyo haddaynu reer Saaxil nahayba. Guud ahaan dalkani wuxuu ku naaloonayaa waa nabad. Nabadda qarankani waa lama taabtaan. Ilaahayna nabadda haynoo siyaadiyo sanadkan sanadkiisana insha Allahu tacaala. Ilaahay bashbashi barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo gudbiyey, maxaan ku dhaha, dadweynaha gobolka Saaxil oo idin leeyahay ciid mubaarak. Haddii Ilaahay nimcada aad ku shukrido, Ilaahay kuu siyaadinayaa. Waxaynu haysanaa nabadgelyo. Ilaahay roobkiibu inoo daasiyey. Waad arkayseen nimcada gobolkeenna ka jirta. Horumar baa mar walba loo tallaabsanayaa. Taasina waxa keenay Ilaahay. Marka Ilaahay baa keenay, ummaddiisuna way isku xidhan tahay. Waxaynu doonaynaa marka dadweynaheenna gobolka Saaxil oo aan leeyahay dhammaantiinba hambalyo aan idin leeyahay, inaynu nabadda ka wada shaqayno, inaynu diyaar u ahaano wixii wada horumar ah ee gobolka ka dhacayana aynu wada diyaargalowno.
Kelmaddaas waxaan u dirayaa farriin dhammaan gobollada Somaliland, dadka dhallinyarada ee ka imanaya ee imanaya badda. Waxaan leenahay xilligani waa xilli roobaad, waa xilliyo aad ay khatar u tahay baddu. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka da'yartaa ee dhallinyarada ee ka imanaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, baddu waxbay waa baddoodii, loo doodi maayo dalxiiska iyo inay baddooda yimaadaan, laakiin xilli roobaadka baddu way kacsan tahay, khataro badan bay leedahay. Xitaa cidda imanaysa waa in cid ay waalidka wadaan yahayn oo
Ilaahay baa inoo ilaaliyo. Waa arkaysaano Xamar lagu gami maayo. Xamar maxaynu dalkeenna u ilaalinaynaa? Maxaan u hadal haynaynaa? Maxay culimadu u leedahay dalka hala ilaaliyo? Dawladdu ilaalinaysaa, wasiiradu ilaalinayaa, madaxweynuhu ilaalinaya, wuxuu ilaalinayaa. Waxa weeyaan ku soo koobaya, walaalayaal, waa dalka nabadgelyadeena iyo amnigeenna ku socno, aafaadka agteenna ku socdona Allah inaga ilaaliyo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.